Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal dhammaantiinba. Waxaan ahay Caydaruus Maxamuud Iimaan, waxaan kala soo hadlayaa xarunta Nairobi ee SBC TV. Kusoo dhowaada xiltabinta warkeenna. Qodobada aan idin hayana waxaa ka mid ah: shirkii u socday madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa maanta lasoo gebagabeeyey, waxaana laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban dhowr qodob oo ay ku heshiiyeen madaxda. Wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta hortegay xubnaha golaha shacabka Soomaaliya. Puntland waxay dhaqaale gaaraya $480,000 ay ku wareejisay dadkii ay waxyeelada ay kasoo gaadhay qaraxii dhowaan ka dhacay Muqdisho. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan waxa uu ku eedeeyey maamulka Ahlusunna Waljamaaca inay hurinayaan colaado kal hore uga dhacay deegaanka Banyaale oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Qodobada wararka dibadda aan idiin hayana daawadayaal waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaarihii waddanka Lubnaan waa uu iscasilay, waxaana uu sheegay in naftiisa khatar ku jidho. Trumpna waxay booqasho uga bilaabatay qaaradda Eshiya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad xilitabinteenna ku daawan doontaan haddii alla laga helo, balse intaasoo idil waxaa ka horeeya qadar yar oo adeega bulshada ah ee kusoo dhawaada daawadayaal.